Xilli meel adag ee marayso xaaladda siyaasadda dalka iyo weliba in welihii dalka aysan ka qabsoomin doorasho, ayaa waxaa iska soo dabadhacaya siyaasiyiinta sida qotada dheer uga hadlaya xaaladda guud ee dalka iyo weliba eedeymaha loo jeedinayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday weli ku sugan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Golaha Badbaadada Qaranka ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa ku midaysan qaar ka mid ah madax xilal kala duwan ka soo qabtay dalka iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa aragtidooda siyaabo kala duwan uga dhiibtay. Maxamed Macalin Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta axsaabta siyaasadda dalka, gaar ahaan xisbiga Xal Qaran, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in madaxweynaha iminka wakhtigiisu dhammaaday uu soo miinguuriyey xukunka diktaatornimada ee ka jira inta badan Geeska Afrika.
In la taliyaashiisa kumeelgaarka iyo wasiiradiisa kumeelgaarku inay yihiin dad yeesmaan ah oo ka qabala in markii afraad barnaamij aan heshiis lagu ahayn oo madaxweynuhu warbaahinta ka daayo, oo fashilkii hore u dhacay mar kale uu soo cusboonaado, dadka uu ku dhawaaqay oo shirka ugu yeerana ay yihiin dad Xamar isla jooga oo aanan war iska hayn. Arrinkaas runtii waa arrin musiibo ah oo keenaya, walow madaxda siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxqabadkoodu uu mar kasta yahay wax ka hooseeya 50%. Mudane Farmaajo wuxuu ahaa 4tii sano hadda wax weyn uu qabtay oo loogu mashxaradana ma qaban, wax hadda weyn oo dhib weyn ah oo kuwii hore uu kaga duwanaana maynan jirin. Normaalkaas 50% ka hooseeya ayuu ku shaqaynayay, laakiin waxaa u muuqataa barnaamijkan fashilka ah arrimihii doorashooyinka ilaa iyo hadda weji loogu bixila yahay, wixii keliyo heshiiska lagu ahaana ay fashilka ku sii socdaan. Waa arrin keeni karaa inuu madaxdii ka horreeyey level ka hooseeya uu ku dhaco, maadaama uu ku guuldaraystay si nabada in arrimihii doorashooyinka waddanka ay uga hirgalaan.
Dhanka kale, Baswar Xasan Sheekh Cali oo ah bara ka mid ah jaamacadaha dalka isla markaana falanqeeyo siyaasadeed ayaa waxa uu mucaaradka iyo weliba midooda musharaxiinta ugu baaqay in si wada jira looga shaqeeyo si madaxweyne wakhtigiisu u dhammaaday looga soo saari lahaa madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Dooda Soomaaliya iyo muranka siyaasadda Soomaaliya ka jira inaan sida Farmaajo raba aan lagu dhisin qori ee lagu dhiso dastuur. Of course aniga rabitaankayga ma aha, laakiin waa iska caadi. Siyaasaddu waxay martaa laba waddo bis, waddo saddexaad ma jirto: violence and peaceful means, in la isxoogaayo iyo in la wada hadlaayo. Wada hadal waxaa aasaas u ah dastuurka, xoogna waxaa aasaas u ah Cabdibile iyo Baroon. Of course Farmaajo waa muuqataa inuu rabo inuu isticmaalo xoog iyo baroon, waana ku faana, waa ka dhahaya waa anigii kala kala eriyood dardarsiiya beebe, wax isoo dhaca ma jiraan, derbiga iga soo dhaca ma jiraan. Okay, laakiin wuxuu rabaa inta aan idiin sheegayo oo rabaa inuu beebaha ku waardiiyo. Ee beebihiisu uma socdo Balcadna, uma socdo Jowhar, uma socdo Afgooye, uma socdo meel u socdo. Meeshaas yartaa uu rabaa inuu isaga jiro oo uu canshuurtii dekeda iyo laga soo qaado airportka uu ku isticmaalo. Marka macnaha dowladnimo kama maqna, macnaha Soomaali isu keenid kama maqna, dowlatul qaanuun in la dhisa kama maqna sofa. Marka waxaa la rabaa dadka doonaya inay siyaasadda Soomaaliya ka hadlaan, please and please, ay uga horeen musharaxiinta, dastuurka isticmaala, basena uga dhiga doodiina, hoostana ka xariiqa. Golaha shacbiga ee Soomaaliya waxay abuse gareeyeen dastuurka Soomaaliyana. Waxaa dayacay oo meesha ay maanta taala dhigay waa golaha shacbiga. Golaha shacbigana waxaa inqilaabay oo boobay oo maalin cad oo guddoomiyihii golaha shacbiga u dhaha waa lesbooba u dhahay Farmaajo 9-kii Abriil 2018-kii, maalintaasoo ahayd maalin uu dalkan ka dhacay inqilaab. Laakiin nasiib wanaag, alxamdulilah, 3 sano kadib inqilaabkii intana sayidka uma soo dhaafi karo, xaggana Daljirka uma dhaafi karo, Siinayna ma tegi karo, Xamarweynena ma tegi karo. Intuu dhexayso oo aan ka badnayn 400 mitro square oo 4 sano ku dhex jiraa, haddana ma dhaafaaye 400-ta mitro ku dhex jiraa.
Raxmed Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.